Mid ka mid ah xaasaskii madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir, ayaa loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha ee Jubba ee Koonfurta Suudaan. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa xaqiijisay in xaaska labaad ee madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir, iyo caruurteeda iyo walaalkiis oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan al Bashiir loo diiday inay ka dhoofaan Koonfurta Suudaan. Shabakada wararka ee Masraawi ee dalkaasi Masar ayaa qortay in xaaska labaad ee Al-Bashiir oo lagu magacaabo Widaad Babikar Cumar iyo caruurteeda iyo nin la dhashay Cumar Xasan al Bashiir oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan al Bashiir ciidamada ammaanka ee Koonfurta Suudaan ay ka hor istaageen inay ka ambabaxaan koonfurta dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee Jubba. Waxaana la tilmaamay inay qorsheynayeen inay raacaan diyaarad rakaab ah oo kusii jeeday caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ee gacanta ku haya xukunka dalka Suudaan ee dhowaan kala wareegay Cumar Xasan al Bashiir.